Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Cawad waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba qiso. Labadan qiso mid walbaahu waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin shaqsiyan, adiga dhiirigelin kuu noqonaysaa haddii aad tahay qof mar walba niyajabka hoos u dhigo amaba erayada dadka qaar kaa soo gaara ay macnaha qofnimadaada ku ciyaaraan. Labadaas qiso dhiirigelinay kuu noqonayaan insha Allah. Waxaa rajeynayaa in aad aada iyo aada uga faa-iideysato dhiirigelintaasna. Ilaahay hanagu anfaco dhammaanteena. Qisooyinka aadka u cajiibka ah labaduba waxay quseeyaan salliga nebiga iyo istikfaartay quseeyaan. Maasha Allah, inaan ka faa-iideysano ayaa la rabaa, waana wax qofka uu ku heli karo awood yacni shaksiyan ah uu ku heli karo waaye hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka qisada koowaad ee ah salliga nebiga iyo istikfaarta, gabadhani waxay tiri: waxaan ahaa hooyo caruur haysata oo markii hore qof aada u dadaal badanan ahaay, laakiin markii dambe waxaan noqday qof iska bukaan socoto ah. Marka waxaan ahaa qof aada iyo aada loo liido oo ma arkino la bahdilo ama la yiraahdo waxaad ahaa jirtay qof, laakiin maanta waxaa tahay waxbaya ayaa tahay, gurigaaga laguma noolaan karo, buuqaaga iyo maaragta barbaleenkaaga lalama joogi karo. Waxaan rabaa inaan nolosheeda u dooro ama u raadiyo meel ay ku nasato. Ereya noocaas ayaa mar walba la dhihi jiray. Marka waad dareemi kartaa qofkii nolosha kaala dhex markuu noocaas kuula dhaqmo, haddii dadka qaar aadan ahayn qof adag oo shaksiyadiisa iyo kartidiisa ku kalsoon haddaadan ahayn, waxa ku gaari kara waad dareemi kartaa. Sida hadda gabar iisoo qortay commenty, aana idintusi doono insha Allah aaqarka videoga hadduu Ilaahay qadaro. Marka gabadhaas waxay tiri: waxaan ahaa qof markeedii hore karti lahayd, laakiin daciifnimada iyo xanuunada iyo waxaas ayaa waxay iga dhigeen qof shaksiyadiisu ay qof kala noqoto. Qalaas markaan arkay sida lii bahdilaayo, waxaan ogaa inaan ahay qof karti leh, waxaan ogaa inaan ahaa qof dadaal badan, waxaan ahaa qof og shaksiyadda qof ahaanada ku jirta, qof ku kalsoon ayaan ahaaye, wax badan igama isa dhimin, ayay tiri. Sideen uga gudbay? Laakiin waxaan uga gudbay horta inaan anigu nafsadeeda la tacaalo oo aan isdabiibo xanuunadan iyo waxaan idaashanaya wixii aan raadsho. Kadibna alxamdulilah waa ogaadayo xanuuno badanoo horta ruuxiya ma qabinay ti marka laga reebo xasad xoogaa. Xasadna dee markaad qur-aanka akhrisato ood adkaarta laasimato ood weysada laasimato oo aada allabarigaagu bato, waxyaabaha ugu sahlan oo laga caafimaado waaye haddii Ilaah kuugu talagalo. Fitamiinada jirkayga ayaa aada u dhacsanaay, maadaamaana hooyo sanad walba dhali jirtayaan ahaa, haddana difaac fara badan iyo aan heli jirin, ma arkino daryeel fara badan ma heli jirin, dad isaacida oo hawsha guriga iga saacido badan ma aanan lahaa jirin. Waa dareemi kartaa hooyo ama umula shaha lagu jiraa. Marka hooyo umula tahay, marka oo aada wax ku saaciideeyana helin, dabiib fara badan iyo baan fara badan aadan helinna, waxaa noqonaysaa calciumkaaga iyo fitamiinadaada iyo yacni jirkaaga wixii ku jirayo dhan oo difaac kuu noqon lahaa hoosay u dhacayaan. Markaas runtii caafimaad darro diyaari kuu tahay in lafuu ku xanuunaan, inaad adiga dhan barabareento, inaad isku buuqdo, inaad yacni mararka qaar xataa qofka uu iska cayilo oo cayil xad dhaafa, ilaa cayilka ruuxadiisu waa cuduro, wax maaragta inta badan stresska dadku cayilaa jiro. Marka waxaan horta dareemay, bay tiri, meesha layga haayo fitamiin ayaan raadsaday, waan isquraan saaray, qur-aanka inaan akhrista ayaan bartay, adkaarteedan akhrisan jiray. Waxaan akhrisan jiray astakfirullah wa atuubu ilay. Markii laga soo tago istikfaarta, adkaarta subaxii iyo galabtii, istikfaartaan badi jiray. Waxaan kaloo aan badi jiray, bay tiri, saliga nebiga, maasha Allah. Marka muddo yar markaan waxaas inta aan wadayba, waxaan dareemay qawinimo iyo xooga iska dareemay, bay tiri. Markaan xooga iska dareemay, waxaan bilaabay inaana wax wara iyo wax barbaro horta aanan dhegeysan, qof walba oo wax sheega warkiis aanan dhegeysan ayaan, waxay tiri, aan bilaabay, bay tiri.
Shakhsiyadeydii iyo qofnimadeydii baa kor usoo noqotay, waxqabadkayga baa soo noqday. Laakiin cuqdada waxaan u qaaday qofkii saas iila dhaqmay. Qalbigayga ayaan xirtay, afkayga ayaan xirtay, shib waan aamusay, bay tiri. Hawsha gurigaygana cawad microfonka halaysan miya. Markaan naag noqday oon hawsha gurigayga iyo reerkayga ku filnaaday, caafimaadkayga kor usoo kacay, ayaa asagii waxaa u bilaabatay in uu dareemo qaladkii iyo waxyaabihii uu galay. Muddo dheer ayay waxay igu qaadatay, bay tiri, wax kasta oo lay sameeyo ama wax kasta oo maaragtay maanta laygu maslaxo, muddo dheer oo dhowr sano ah ayay igu qaadatay, bay tiri, inaan qofkaas si caadiya u noqdo runtii. Markii dambena dad ahludiin ah ama ahla kacabsi aan ku ogahay ayaa iwaanshiin i dhaheen, Ilaahay inuu ku cafiyo saad u jeceshahay ayaa aada maaragtay aan cafiska u fiican yahay, iskaga fidi cafis oo wixii hore oo xumaan tahay oo qofkan kaa soo gaaray maaragtay uu kaaga soo hoyday wax walba, markaa iska raali noqo oo iska cafi oo qof caadiya noqo. Dhowr sano igu qaadatay, bay tiri. Maanta qofka dadka iigu dhawaayay tiri, markii laga soo tago waalidkayga, qofka dadka iigu dhawaa asagay tiri. Laakiin waagaas ilmo yar yaraan haystay, hooyo yaraan ahaa, cuqdad ba-an ayaan qaaday, bay tiri. Wuxuuna iiga faa-iideystay duruuftii i haysatay, xanuunkii iyo dhibkii iyo caajiskii iyo wixii aan wax la qabsan dhan isbedel oo iiga faa-iideystay, bay tiri. Laakiin markuu arkay inaan anigu nafsadeyda yacni aan u sameeyey wax ay rabtay, hadday dabiib ahayd, hadday cilaaj ahayd, hadday fitamiin ahayd, hadday maaragtay nasashaheed, inta markuu arkay inaan gurigeyga iyo howsheyda nafsadii ku filanahay kadib uu dareemay, bay tiri, shaqsiyadda qofka aan ahay oo ogaaday, bay tiri, iyo wuxuu igu sameeyey oo dhan. Intaasoo dhan waxaan uga kabsaday oo Ilaahay igu qawiyeeyey oon xoog ku helay waxay aheyday tiri saliga nebiga iyo istikfaarta. Istikfaar iyo saliga ayaan badin jiray, bay tiri. Maasha Allah, markaan intaa badiyeyna waxaan ku guuleystay nolosha sida loo maamulo inaan bartay oo quruxda badan leh, maasha Allah. Marka gabar walba oo maanta gurigeeda buuq iyo broblem ka haysto ama qofkii nolosha la wadaagtay bahdil noocaas kale uu ku haayo, haddii saa anigu ahay, waxay tiri, ay noqoto oo anigu markaan fikirayo meesha horta layga haayo aan raadshay, ay raadisay, ay nolosha ay hesho meesha ka qaldan yihiin wax, nolosha ku guuleysanaysaa, kartida iyo wanaagga Ilaahay ku abuuran way la soo baxaysaa, ayay tiri. Gabar waa gabadhaas. Gabadha kale waxay tiri, waxaan aniguna saasoo kale caruur ilmooley baan ahay, bay tiri, laakiin intaan aniga ninkayga uusan waxbaba igu sameynin ama uusan waxba i dhihin, waxaa iska kay arkay faamiliga ninkaygan la deganaa, reerka guriga ninka maaragtay ayaan qeyb ka deganaa. Dadkii faamiliga ahaa oo ninkayga la dhasheen iyo ehelka la ahaaya ayaa, waxay tiri, yacni si xun ii bahdili jiray. Aniguna markaygii hore waxaan ahaa qof kusoo kortay hooyo la-aan, oo waxaan islahaa alele maanta guri iyo nin iyo caruura haysataahe, geesa kaaga baxsan dheeldheel. Muddo markaan dhib ku jiray oo lay bahdili jiray oo lay cayn jiray, dee qofkan dhegaha mala-a ciddiis marka saan igu sameynayso oo arko, mar walba markaan idhaahdo saan maxaa la iigu sameynayaa, markan wuxuu dhihi jiray waxaan waxba maa ka gudbiyay, ka soco. Laakiin waagi dambe waxaad ahayn lagaama sheegin, waxaadan ahayn lagaama sheegin inuu yidhi ayuu bilaabay, bay tiri. Muddo anoo saas ah oo niyadjabkii yaraantii oo waalid la-aanta aan ku koray niyadjab kale iigu darsamay, ayaan dad ahludiin ah oo wanaagsan oo gabdha la tashtay. Gabdhihiina waxay ii sheegeen inaan badiyo istikfaarta, saliga nebigana aan akhriyo, oo maalinkiina aan saliga nebiga akhriyo, istikfaarta akhriyo, habeenkii iyo maqrib markaan duko intaan sii seexanayn aan saliga nebiga badiyo, afkayga adinkayga aan ka adkaado, yacni aan anugu qof isku toosan aan noqdo. Saasoo kale gabadhaas iyadana waxay tiri, anugu ma jiranayn, bay tiri, laakiin dee dad aan markaas igu qanacsanayna dhex deganaa oo aan yacni horumarkayga iyo waxa aan sameynhaa midna aan rabin iyo naagnimadeeda ee ibahdilo hoos iyo celshaan la deganaa. Markaan marka saliga nebiga akhristay oo aan akhristay, waxay tiri, istikfaartii, oo anigu aan howshayda iyo gurigayga si saxa ugu mashquulay oo nafsadeeda aan ka fakeray, oo xataa ma awoodin gabdhaha waa saacidi jireen daawooyinka fitamiinada ah, kuwa hormoonada saxa, kuwa ma arkino ironka iyo fitamiin D-ga iyo fitamiinada soo dhisa qofka fitamiinadiisa way ii keeni jireen, way naga saacidi jireen, maadaama korkeyga.
Intuu stressku iga batay ay ka akhrisan jireen qalaylka iyo aniga sidaan ahay. Markaan dawooyinka fitamiinada ahay cunay, dikriga aan akhristay, waxaan noqday, bay tiri, qof degan oo normally ah, maasha Allah. Kadibna waxaan ku guuleystay inaan ka dhadhacsho ninkeyga inuu i dejiyo meel cidlaa oon cidnaa dhan ka guuro. Muddo wax ugu adkeeyaba, markii dambe wuu iga yeelay, bay tiri. Fursadna waxaan u helay inaan meel cidlaa dego oo qofka aan ahay aan tuso qofkan, maasha Allah. Waan ku guuleystay. Kadibna in badan ayuu waxay raali geliyey iyo abaal mariyey iyo wax uusa isii jirin iyo wanaag fara badan uu ii sameeyey, bay tiri. Marka gabdhahaas dhammaantood waxay leeyihiin, haddii gurigaaga problem kaa haysto ama bahdil kaa haysto, weliba qofka noloshu ay kaala dhexeed uu kaa haysto, adigu gadaal isugu noqo shaqsiyan qofka aad tahay, cibaadadaada, meesha wax ka qaldan yahay markaad ogaato oo aad saxdo, waa ka guuleysanaysaa waxaasoo dhan, ayay leeyihiin. Maasha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu mar walbaba ou yacni nagu guuleeyo, uuna naga dhiga dadka shaqsiyadooda iyo qofnimadooda waxay tahay maaragtay barta inuu Ilaah naga dhiga Ilahay weydiisanaynaa. Commenti yar oo maanta aan arkay, video aan saaka aroorta soo dhigayay, gabar ay iisoo qortay, weliba waa laba qof oo kala duwan. Marka maasha Allah, gabadhan waxay tiri dadka dhexdooda, dadka dhexgalka dadka, ayay tiri, dadka ma dhexgala, ayay tiri, qaraabana ima soo xiriiriyaan, ayay tiri. Nafteyda nadaafad darro, stress, wax inaan qabsado ma doonayo, yaa ma doonayo dheer. Xitaa waxaan ku hamiyey ninka inaan, waxay tiri, ka tago ninka i qaba. Indhaha gurigeeda, gurigeyga, gurigaagu ur badanaa, uma eko guri ay naagi ku nooshahay buu markasta idhahaahay tiri. Gurigaagu ur badanaa, mana u eka meel ay naag ku nooshahay, ayuu markasta idhahaahay tiri. Subxaan Allah, bahdil intaas ka weyn maa jiro. Marka lagu dhaho gurigaaga ur badanaa, yacni meel ay qof bili-aadana ku nooshahayba ma ahan markii lagu dhaho, ka waran? Baa isla ayada gabadhan waxay tiri mar kale: "Abbaaya, aniga Suuratulbaqara muddo 2 sano ka badan waan wadaa," ay tiri. "Dhibaatada ay haysatana ma yara, qalbi jab, stress, murug, jirka waxbaa iiga dhex socda," ayay tiri. "Jirka waxbaa iiga dhex socda," ayay tiri gabadhan. "Madaxa ay xanuunaya," waxay tiri, "madaxa dhan culays baa iga saaran, ninka iqabana aad baan u nacay," bay tiri. "Markasta waxaan isdhahaa ninkan ka tag, waa haddaad ka tagto waad fiicnaanaysaa. Taas waxaa ii dheer," bay tiri, "dhimasho igu taagan oo aad aan uga baqo. Walaalayaal, iisoo duceeya inuu Allah Raxmaanka iga dulqaado imtixaanka. Muddo 15 sannadood buu xanuunkani hayaa," ayay tiri, "laakiin labadan sannadood iigu daran, labadan sanaba iigu daran." Allahu akbar. 15 sano qofka xanuun haaya oo xanuunsan sow dhib maahan? Gurigiisii, gurigeedii bay nacday stress daraaddeed, ninkii bay nacday. Waxaa kaloo kusii jirtay, runtii waxaan isiraa haddii aad guriga aada ninkan ka tagto waa raysan lahayd, haddana kama tegi karo meelan aadama haysto, ifka hooyo iima saara, ayay tiri. Marka stressada iyo xanuunadu wallaahi bay iska badan yihiin. Walaalahayga qaaliga, mar walba aan akhrisano dikriga, aan laasimano. Markaad aragto dhib fara badan iyo cariiri fara badan iyo wax aad ka bixi karin, markaad aragto, dib isugu noqo adugu oo waxaad tidhaahdaa: "Bal meesha waxay ka jiraan horta waa inaan raajaa, bal xagga cibaadada, xagga wax akhriska, dhaqankaa gadaal ugu noqo." Insha Allah qalad hadduu jiro waa kuusoo bixi doonaa. Haddaa qaladkaa saxdana ood Ilaahay in badan baridana, waa degi doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay waxaan leeyahay gabar walba, gabar walba waxaan leeyahay, Ilaahay Rabbiga waxaan u weydiinayaa inuu ka dulqaado dhibka haysta oo culays uu ka dulqaado oo mar walba uu noo gargaaro oo farxad iyo jawi qurux badan Ilaahay inuu maarata dhammaanteen nagu nooleeyo. Tii dhibaato aragta oo bahdil iyo waxyaaba dulqaadan karin ay aragto, afkan Ilaahay muxuu kuugu sameeyey?
Ma doonayo bahdil, ma u dulqaadan karin, iga jooji dheh, iga jooji dheh. Runtii maalin dhow qabaran idiin soo gudbinaya qisadeeda oo mar walba loogu hanjabi jiray: qof xun ayaa tahay, areebo ayaa tahay, saan ayaa tahay, naag baan kula guursanaya, sidan ayaan kula yeelaya. Ee ereyadaas ay la noqdeen dhulka iyo cirkna isku imaadeen ay la noqdeen. Yaa waa arkaysan oo idiin soo gudbinayay. Marka qofka haddii la arko inuu adiga uu adapt kugu noqday oo dadweyne waryar tira uu qaracmaayo oo sisa hadduu qofku arko siduu rabo qof ugu gedinayaa. Marka qalbigan Ilaahaa nagu manaystay ee qof bini-aadan horta nagama raacsiiyo. Qofkana waxaa fiican inuu is yiraahdo: war nafsadaada maxaa u wanaagsan, caafimaadkaaga maxaa u fiican, ka feker inuu yidhaaha la rabaa. Maaha inuu qof xagga kuu jeedsho, xagga kuu jeedsho, inuu qunful iyo furo intuu isku qunful kugu dhejiyo oo furaha tuuro asaga ku dheganaatay lambaro uu kugu furfuro looma baahna. Gabar walba caafimaadkeeda ka fikirto. Qof bini aadan iyaysan ku noqonin inay maaragtay koollo iyaysan ku noqonin. Marka Ilaahay ha caafiyo intii xanuunsan, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhib iyo murugada dhibta murugta Allah ka qaado. Qisooyinkaasna aan ka faa'iidaysano, walaalahaygiyo. Wax badan oo maanta adiga kaa maqan maskax walaalkaa oo ku jira ama maskax walaasha ay ku jirtaa, wanaag badan oo adigu aadan helin qof walaalka adoo kalaa helay oo ku liibaanayaa jira. Marka qisooyinka iyo feedback aad haysaan nala soo wadaaga insha Allah, si walaalaha uga faa'iidaystaan ayna ugu dagaan hadduu Ilaahay qadaro. Gabar walba waxaan leeyahay, dhibka iyo murugta Ilaahay subxaana watacaala ka qaada. Adduunyadan bilcagsiyaa laisku yahay. Dadka qaarna waxa waaye Ilaahay wuxuu kusoo aashay dad wanaagsan oo qofkii lagu soo aadshay baa qof dhiba ah. Gabdhaha qaarna waa gabdho wanaagsan, ragga kusoo aadana ragga ah kusoo aadana dhib ah. Marka habeennimo wanaagsan idin leeyahay. Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Talo wanaagsan iyo talo waa ti Ilaahaye. Ilaahay waxaa nooga baryaa dhammaanteenna farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inaan ku jirno maalinta ee teenu imaataan anagoo faraxsan oo la kulanka lagu faraxsan inuu Ilaahay adduunyada naga wado. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.